Inti aboon daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Kow TV stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada barnaamijyadii aynu ku falaqeynaynay arrimaha doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena aan isku barbardhiganay codadkii doorashadii hore ee 2017 ee madaxtooyada laga diiwaangeliyey guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka iyo codadka doorashadani 2024 yaala degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalka, iyo qaabka la filayo in xisbiyada mucaaradku ay u kala guuleysan karaan iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Haddiiba daawadayaal aynu toddobaadkana aynu dul istaagno gobolka Togdheer oo runtii ka mid ah gobolada sida weyn ee nagu hirdamayaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Bal haddee gobolka Togdheer, maadaama degmooyin badan hoos yimaadaan, waxaan kasoo qaadan doonaa labada degmo ee ugu waaweyn. Sidaan idiin muuqatana, labada degmo aynu soo qaadan doonaa waxay ka mid yihiin degmada Oodweyne iyo degmada Burco ayaan kasoo qaadan doonaa. Bal haddee qaabkii xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay ugu kala cod badnaayeen doorashadii hore ee 2017, iyo bal hadda sida la filayo in doorashadani ay ugu hirdamaan saddexdaasi xisbi qaran. Haddiiba daawadayaal aan ku eegno, ku horeyno degmada Oodweyne, doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017 waxaa laga diiwaangeliyey degmadaasi 21,155 cod ayaa laga diiwaangeliyey doorashadaasi. Waxaana doorashadaasi 2017 ka qayb qaatay islamarkaasina u dareeray codadka codbixinta 17,932 cod ayaa islamarkaasi doorashadii madaxtooyada ka qayb qaatay oo codeeyey. Taasi macnaheeguna oo noqonayo in 84 ay codadkii halkaasi laga diiwaan geliyey boqoleyda marka loo eegayo ay codeeyeen. Sidoo kale haddii aynu daawadayaal dul istaagno bal hadda sidii ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ugu kala codka badnaayeen degmada Oodweyne, garaafkan daawadayaal idiin muuqdaa hadda waa qaabkii seerkalkaasi 89% xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku cod badnaa degmada Oodweyne, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee UCIDna uu ka helay 1% codadkii yaalay. Xisbiga Kulmiya ayaa isaguna helay 10% codadkii yaalay degmada Oodweyne. Taasina waxay ka dhigan tahay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ugu cod badnaa degmada Oodweyne. Goobaha codbixinta haddii aynu daawadayaal dul istaagno, 46-ka goobood ee laga codeynayay degmada Oodweyne waxaa ku cod badnaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, halka labada xisbi ee kale ee Kulmiye iyo UCIDna aanay goobaha codbixinta aanay haba yaraatee aanay ku cod badnayn. Sidoo kale daawadayaal haddii aynu dul istaagno bal amaba isbarbar dhigno bal hadda kororka ku yimid doorashadan madaxtooyada ee 2024 iyo doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017 dadkii laga diiwaangeliyey, maadaama hore aanu isku soo sheegnay in laga diiwaangeliyey doorashadii hore ee madaxtooyada 21,155 cod, haatan waxaa laga diiwaangeliyey degmada Oodweyne 38,873 cod ayaa yaala degmada Oodweyne. Taasina waxay tahay in 45% ay kordheen codadkii yaalay degmada Oodweyne. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, anigoo kusoo dhaweynaya, sidaad garaafka ka arkisid kororka ku yimid bal hadda doorashadan madaxtooyada markaad isbarbardhigaysa iyo doorashadii hore oo degmada Oodweyne, bal hadda maxay kula tahay bal qaabkii ay xisbiyada mucaaradku ugu kala guuleystay markaad eegasid, adiga oo runtii sidoo kalena barbardhigaya bal hadda sidii ay ugu kala badnaayeen goobaha codbixinta, bal hadda bal soo dhawow.
Sida halkan inooga muuqato, Oodweyne 38,000 oo cod baa yaala doorashadan. Marka loo eego korarka ku yimid doorashadii 2017-kii, dadkii ka diiwaan gashanaa ama ka codeeyey waxay noqonaysaa almost kala badh dadkii gobolka degmadaasi ka diiwaan gashanaa, kala badh baa la diiwaan geliyey. Sidoo kale waxaanu arkaynaa 89% in xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku horeeyey boqoleyda marka loo eego, xisbiga xaakimkuna uu 10% ka keenay. Marka aynu ka shidaal qaadno runtii qaabka siyaasadeenu u dhisan tahay, dee way caddahay waxaa deegaankaasi ku awood badan waxaweye xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sidoo kale 10% Kulmiya uu ka keenay ma kordhi doonaa, ma hoos u dhici doontaa? Haddii aynu ku egno saadaasha, runtii waxaa ka soo jeeda rag badan oo waaweyn oo muddo kale oo siyaasiyiin oo rugcadaaya iyo rag xilaalhayaba oo dowladda ka tirsan, kuwaas baa marka horeba sababay arrintan. Marka lala akhriyo horumarka degmadaasi ka dhacay muddadii 7da sano ah ee xisbi xaakimka Muuse Biixi hogaaminaya ay talada hayeen, horumar dhaqaale iyo koboc dhaqaale ayaa runtii laga majeertaa, siduu soo bandhigay madaxweynuhuba ama xukuumadduba muddadii iminka u dambeysay mashaariic fara badan oo xagga beeraha ah iyo xoolaha ah.
Iyo sidoo kale xagga maaliyadda ah oo customiskii sida Beligubadle iyo Salaxley aanu soo sheegno oo kale baad moodaa xukuumaddu inay horumar ka samaysay. Marka haddii taa lagu qiimeynayo oo dadka deegaankaas ku qiimeynayaan, waxaad moodaa meelaha horumarka dowladda Kulmiye ay ka samaysay 7dii sane ee u dambeeyey, ka dambeeyeyna 10%ka marka horeba heshay. Marka halkaa haddii laga eego, waa la odhan karaa xukuumadda haddii ay dadku qiimeynayaan korar halkaa wuu ka iman karaya. Laakiin markaynu tii qabaligahaa ka sheekeynayno, waxaynu dareemaynaa kala bar dadkaa la diiwaan geliyey sababta ay ku timid inay tahay is eedayntii hore ee dadka deegaankaasi in xisbiga mucaaridka ah uu dhacay doorashadii hore. Marka inaanu tan dhicin oo uu soo baxo, maadaama 7dii sano ololo fara badan oo nooc walba isugu jira dadka deegaankaasi ay wadeen, waxaan dareemaynaa 50%ka ama codadkaa soo kordhay la diiwaan geliyey in ay u badan doonaan mucaaridka. Laakiin guud ahaan marka loo eego, dee 38,000 ka diiwaan gashaan maanta waxay u badan doonaan 98% weliba yani sidii hore uu u haystay xisbiga mucaaridka Wadani.
Marka halkaa Marka macnaheedu waxay noqonaysaa in xisbiga Kulmiye uu ka heli doono 10%gii uu hore uga helay degmada Oodweyne.
Haddii qabaliga ah loo eego, waxaan isleeyahay 10%ka wuu ka yaraan doonaa. Haddii laakiin dadka deegaankaasi u eegaan waxyaabihii ay soo bandhigaysay xukuumaddu ee xagga horumarka ah ee markii horeba ay dadka deegaankaasi ka cabanayeen ee dowladda kaga cabanayeen, waxaa laga yaabaa inuu kordho 10%kaas ama 10%ka uu xisbiga xaakimku halkaa kusii haysto. Marka loo eego runtii ragga iyo siyaasiyiinta mudakarka ah ama daaha dabadiisa u fadhiya ee deegaankaasi kasoo jeeda ama hogaankaba ka ahaa xisbiga xukuumadda Kulmiye.
Marka bal hadda sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda, arrimaha siyaasaddu, bal hadda saadaasha kale ee magaranaysa ayay dee social ka dhex socotana, bal haddana iyadana taana bal naga dabagey, maxaa Oodweyne laga filan karaya?
Runtii kama foga natiijada halkaa inooga cada tii hore ka soo baxday si aanu soo sheegnay. Waxaana u badan doontaa uun in uu Wadani ku horeyn doono haddaanu horumar ka samaynin. Mar walba tirada 89%ku waa dee waa boqolkiiba waxba kama dhina. Marka mar walba Oodweyne waxay badanaysaa mucaaridka u badanaysa.
Waa hagaage Maxamud, haddii aynu ka nimaadno degmada Oodweyne, bal hadda daawadayaal aynu u nimaadno degmada Burco, iyaduna runtii kamid ah degmooyinka sida weyn lagu hirdamayo, runtii codadkeeguna ay aadka magaranaysa u kordheen. Haddii aynu daawadayaal garaafkan imika idiin muuqda haddii aynu dul istaagno, waa doorashadii hore ee madaxtooyada degmada Burco. Waxaa laga diiwaangeliyey 118,411 cod ayaa laga diiwaangeliyey doorashadii hore ee madaxtooyada. Waxaa codadka ka qayb qaatay oo markaasi codka ka qayb galay 97,442 cod ayaa markaa magaranaysa doorashada ka qayb qaatay. Taasina waxay ka dhigan tahay in boqolkiiba boqoleyda marka loo eegayo in 82% dadkii la diiwaan geliyey ay codeeyeen degmadaasi Burco. Aynu u nimaadno daawadayaal bal hadda qaabkii ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ay ku kala guuleysteen degmada magaranaysa Burco. Garaafkan daawadayaal idiin muuqdaa, runtii markaad garaafkan aragtid waxaa u muuqataa in sidii hore degmadii hore Sheekhe aynu hore usoo dhaafnay gobolka Saaxil oo kale inay runtii labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ay isku barbar dhaceen. Xisbiga Kulmiye waxa uu degmada magaranaysaye Burco uu ka helay doorashadii hore madaxtooyada 54.2% codadkii yaalay degmada Burco, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu ka helay 44.8% codadkii yaalla degmada Burco. Xisbiga UCIDna uu ka helay 1%. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in xisbiga Kulmiya aanu natiijo aada sidaa usii badan aanu ka badnayn xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddii sidoo kale daawadayaal imika usoo gudubno bal hataa goobihii codbixinta iyo qaabkii lagu kala cod badnaa, xisbiga Kulmiya waxa uu ku cod badnaa 93 goobood oo runtii degmada Burco, halka xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu ku cod badnaa 47 goobood. Marka garaafkan la eegayo goobaha codbixinta, wata waxaad is odhan karaysaa u saamaxday xisbiga Kulmiye in magaranaysa codadkii uu kaga codbato magaranaysaayey xisbiga Wadani. Sidoo kale daawadayaal garaafkan idiin muuqda waa waxaan isku barbar dhiganaa waa doorashadii hore ee madaxtooyada dadkii ka diiwaan gashanaa iyo doorashadan 2024-ta dadka ka diiwaan gashan. Doorashadii hore waxaa ka diiwaan gashanaa 118,411. Haatanna waxaa ka diiwaan gashan degmada Burco aan idhaahde 2024-ka 183,354. Taasina waxaa koror sidaa usii badan ma iman, 27% ayaa kordhay codadkii laga diiwaangeliyey doorashadii hore madaxtooyada iyo doorashada haatan. Bal hadda Maxamuud, Burco markaynu ka hadlayno, degmada Burco, bal farqiga udhexeeya doorashadii hore ee madaxtooyada dadka diiwaan gashan kororka ku yimid, siday xisbiyadu haatan ugu hirdamayaan iyo sida doorashadii hore ee 2017 ugu hirdamayana, bal saadaasheedana maxaa la odhan karaya?
Nagiibo, Burco waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn, ugu codka badan marka loo eego Somaliland. Marka laga yimaado Hargeysa, iyada iyo Boorama waa meelaha ugu codka badan leh. Sidoo kale dee magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagna waa meelaha dee ugu codka badan leh. Inkastoo korarka dadka isdiiwaan geliyey ay aada u yar yihiin marka loo eego dee Oodweyne oo kale oo 50% ahayd, halkan waa 27%. Codadkaasi runtii waa codad ama diiwaangelintaasi inta badan xagga mucaaridka inay usoo korodhay. Laakiin markaynu eegno deegaan ahaan, sababta keentay marka horeba Kulmiye inuu 54 kaga badnaa dee Wadani waxa weeyaan isbaahaysiga bariga Burco iyo xukuumadda runtii dee beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu, xidhiirkii hore ee siyaasi ee ka dhexeeyey baa keenaya, oo waxay u badnaayeen beesha bariga Burco ama dee Togdheer berigeedu wuxuu u badnaa Kulmiye u badnayd. Sidoo kale Wadani dee isna deegaanka ugu ballaaran ee Burco ayaabuu dhinaca ka xigaa oo uu dee qarka ku haya populationka u badan, maadaama oo 44% uu ka keenay. Runtii Kulmiya aad buu uga badnaa markaad isku barbarigto 44% iyo 54, waa 10% ayaabuu ka badnaa mar walba. Sida garaafka ka muuqata, goobaha laga codeeyeyna lafteeda wax u badan dee Kulmiya u badan. Laakiin siyaasiyan markaynu eegno 7dii sano madaxweyne Muuse Bixi hayay xilka 2017kii, halkii ay taagneed arrintaasi ma taagantahay maanta mise ma taagna? Iskaashigii iyo isbaahaysigii jeegaanta markaynu eegno, runtii wax weyn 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 baa halkaa ka soo kordhay ama ka kala kacay. Waad dareemaysaa ololayaashii ugu dambeeyey iyo hadallada u badan loolanka Burco ka taagan, kala jiidashada codadkaas, runtii in mucaaridku saameyn badan ku leeyihiin. Waxaan dareemaynaa mar walbana xukuumaddu sensitive ka tahay oo ay aada uga qaylidaa, ama madaxweynuhu Burco markuu joogana ka hadlay, meelo badanna uu ololihiisii kaga hadlay, in madax dhaqameedka bariga Burco ka soo jeeda oo ahaa raggii dhaliyey in doorashadan suurto gasho, heshiiskii madaxweynuhuna runtii uu ku ammaanay, haddana in xagga kale madaxweynuhu uu ku dhaliilayo in ay mucaaridka la safteen marka loo eego go-aankoogii Oodweyne iyo runtii Gacan Libaax dhacdadii ka dhacday, oo mar walba hogaanka xukuumaddu ama madaxweynaha ha ahaatee ama guddoomiyaha xisbiga ha ahaatee iyo taageerayaashooduba ay aada ugu dhaliilayaan madax dhaqameedka beesha bariga Burco in ay dee mas-uuliyaddii qaranku hubiyey ay ku xadgudbeen. Marar badanna runtii meelaha aadka ay mucaaradku u xoqayaan ay tahay, iyo runtii cabashooyin fara badan oo beesha bariga Togdheer ee ay xukuumadda muddadii 7da sane ka tirsanaysay baad moodaa runtii in ay xamaasad triibkan ka duwan codadkii Kulmiya ay ka heleen 2017kii ay ku soo kordhin doonto. Waa meelaha ama magaalada Burco saadaashu aad dadku ugu aragti kala duwan yihiin, oo tirada kordhi doonta mucaaridka u kordhi doonta way u kordhaysaa inta badan dadku sida ay faaleynayaan. Tirada u kordhi doontaa inteebay leekaan doontaa waa meelaha aadka la isku weydiinayo. Markaa guud ahaan
Haddii aan kaa dhex galo, maadaama Kulmiya doorashadii hore madaxtooyada 10% qiyaastii magaranaysaayey uu kaga cod badnaa xisbiga Wadani degmada Burco, ma la odhan karayaa imika dad tiradan usoo kordhay, imika ku kordhay dadka diiwaangelinta, xisbiga Wadani bay maruntii dhinaceega usoo badanaysaayo, maadaama madax dhaqameedkii bariga Burco kasoo jeeday ay haatan la safan yihiin musharax Cabdiraxmaan Ciro?
Dabcan taa aynu soo sheegnay marka la eega xagga mucaaridka usoo kordhay, siyaasiyan ugu soo kordhay, ama madax dhaqameedku ha hogaamiyeen ama ganacsatada bariga Burco ka soo jeeda ha hogaamiso ama dadka caadiga ahi ha hogaamiyaan, dhinaca kalena runtii waxa yaalo aan la dafri karin inaanay wax badan u kordhi doonin mucaaridka marka loo eego duruufaha gobolka Sool ka taagan iyo xaaladda dagaalada deegaankaasi ka jira, oo inta badan xukuumaddu ay saameyn fara badan ku leedahay, dadka deegaankaasina meelaha u badan ee ay dugsanayaan ay tahay taageerada ay xukuumaddu u fidiso, iyo reer ahaanba taageerooyinkii ay u fidiyeen dee ciidamada maleeshiyada ah, taageerayaasha madaxweyne Muuse Bixi. Runtii waxaad dareemaysaa iyaga lafteedu taasina in ay challengekeeda tahay, oo wax badan marka ay dadku qiimayaan xaaladda dagaalada iyo duruufaha colaadeed ee taagan, waxaad is odhanaysaa 50% ayay labada dhinac kala heli doonaan, oo waxa usoo kori doona mucaaridka.
6% baa usoo kordhi doonta halka 54 ka ahayn. Marka halka Kulmiyana 54% ka ahaayeen, hoos u dhac baa ku iman doona. Marka in ay isku dheganaan doonaan oo kala badh ay noqon doonaan labada cod tirada Burco taala ee 18%-ka baa runtii la filayayo, 60 iyo 60 ay kala qaadan doonaan hadduu Ilahay idhaahdo.
Runtii markaa sida garaafka hadda inooga muuqato oo kale inay doorkana xisbiyada Wadani iyo Kulmiya isku barbardhici doonaan.
Isku barbardhici doonaan oo
wax badan oo aada usii badan aanay natiijo aad usii badan aanay kala sarreyn doonin.
Ha, marka loo eego labada duruufood ee dadka deegaanku runtii ay kala qiimeyn doonaan, hoosu dhac baa kulli Kulmiye ku iman doona, laakiin marka loo eego hoosu dhicii markii hore jiray iyo korarka marka hore farqiga u dhexeeyey, waxay noqon doontaa un haddii ay wax usoo kordhaan mucaaridka.
Maxmed, haddii aan kaa dhex galo, sidoo kale waxaa jira iyaguna dee runtii doorashada waxaa ku lamaan madaxtooyada ururadii. Runtii iminka ururadii waxaa jira dee hadda la macnaa la xuleefa ah xisbiga Wadani. Miyaa la odhan karin taaquleedu xisbiga Wadani taageerayaal bay soo jiidi kartaa arrintaasi?
Meeshaa wuu ku lumiyey Wadani taageero wuu ku lumiyey, waayo waxaynu ognahay guddoomiyaha ka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani loolan adag inuu ka dhexeeyo. Waa ta meelaha dib u dhaca keenaysa ee Wadanina ku keenaysa, runtii Kaah lafteedana ku keenaysa khilaafka u dhexeeya iyo heshiiskii oo fuli waayey, oo intan dambe ololaha xataa aad dareemayso in xisbiga Wadani aad mooddo Xirsi inuu ku qanciyey, wuxuu ku qanciyey in aan la isbarbar wadin, halka Muuse ama xisbiga xaakimka uu kaga ololeynayo si bareera uga dhibo taageerayaal weliba ku kasbaday gobolka Awdal. Marka loo eego taageerada uu Hilaac u muujiyey iyo Hargeysa lafteeda uu Horseed si bareera in loo codeeyo uu uga bareeray madaxweyne Muuse, runtii halkaa waxbaa kaga soo noqday Wadani iyo heshiiskii ay wadagaleen ka. Markaa uguma kordhayso wax taageerihii halkaa, weliba culays weyn baa laga yaabaa inuu kaga yimaado Wadani taageerayaashii uu ka filayey taageerayaasha Maxamuud, Maxamuud laftiisuna taageerayaashii uu ka filayey Wadani, halkaa isna waxbuu ku waayi doonaa.
Waa hagaaga daawadayaal, bal hadda intaasi ayaan idinku soo afmeeri doonaa gobolka Togdheer. Waxaa naga xasuusina daawadayaal inaanu toddobaadkan idinku talagalnay inaanu labada degme ee ugu waaweyn un aanu kasoo qaadan doono, maadaama waqtigu aanu nala soo amaxayn inaynu degmo degmo iyo tuulo tuulo runtii codadkii iyo qaabkii lagu kala badnaa idinku soo gudbino. Balse intaynu hadda barnaamijyadan aanu ku falanqeyno arrimaha doorashooyinka muddadaasi kooban ay naga xigta, waxaa mar walba naga xasuusina in gobolada badankooga aynu soo qaadanayno uun labada degme ee ugu waaweyn iyo sidii xisbiyada mucaaradka ugu kala cod badnaayeen codadkii doorashadii hore ee yaalay iyo codadka doorashadan 2024 yaalla. Intaas ayaa daawadayaal toddobaadkan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii ku falanqeynay arrimaha doorashooyinka iyo gobolka Togdheer iyo si qaabkii loogu kala cod badnaa.